War jawharadii aan doortaye jalaqsanayd meeday, joogga iyo laafyaha dayartiyan daawan jiray meeday, jimicsiga tallaabada yartii loo jindhaday meeday, niman yahow ilaabaa jiray jooradii meeday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Fatxiye Cabsiye, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Waa mar kale iyo sheeko. Waa inagii ku ballannay inaan sheekooyinka la kala goyn. Waddada bariyay kuwa heshaday ee warka iyo hayga goyn waraaqaha. Maanta sheekadan waxay ku saabsan tahay arrimaha qalbiga, matters of the heart. Bini aadamku siday u kala duwan yihiin ayay ku saabsan tahay. Dadka qaar ay sawir qalbiga ugu sitaan qof si gooniya u eg, si gooniya u dhaqdaa, wax gooniya maybe qabtaa hadduu doono, sidaa wuxu bartay, reer gooniya ka dhashay. I'm sure many of us waynu garanaynaa, waynu fahmi karaynaa meeshaan ku socdo. Anyway, gabadh baa jirtay markaa aad iyo aad diiday qofkaa qalbigeeda ku jira, her soulmate, qofkaa ay qalbiga kala ciyaarto, ay kala sheekaysto, ay kala faqdo mooyaane qof kale inay maaragtay wakti siiso. Asxaabteedii oo dhan baa wada guursatay, reerkii, ehelkeedii oo dhan, reerkii iyo dadkii oo dhan baa nafta u keenaynaa, meesha ka dhaqaaqnaa, waqtigii tegnaa, iminka waxba kuguma hadhin, cimri baad maraysaa. Gabdho badan way fahmayaan meeshaan u socdo aan ka hadlayo. Anyway, gabadhii wadnahaa la caddeeyey abadan, iyadna way diiday. Waxay tidhi qofkaa aan sawirkaa aan haysto qof at least 80% kusoo dhow mooyaane, aabbahay buu iga yahay nin kale. Aad bay wax baratay, nolol yaroo qurux badan bay samaysatay, her own happiness bay samaysatay, farxad ayadu. Dee qofka bini aadamka isagaa farxaddiisa isu haya, qof kuuma hayo farxadda. Adaa samaysan kara, adaana dee iska muraara dilaac iska ahaan kara. It's all up to you. And anyway, marka gabadhii waxay tidhi marba dee qof bay usoo yaro dhawaataa, yaro barataa, markaasay tirahdaa, "Allaylhe, kanaa usoo sansaaneeg." Markaasay haddana markay cabaar yara barato tirahda, "May, isagii maaha, waa mid iska soo dhigay." Anyway, adigu muddo kadib farahayba ka qaadayba. Waxa dhacday markaa waxay tidhi, dee waxaan dadka wax tari karana waan tarayaa, and there's so many things farxad aan ku heli karo. Waxbay aad u akhridaa, adduunka marba meel bay tagtaa, nolol qurux badan bay iyadu samaysatay, dadka wixii ay wax tari karayso si fiican bay wax u tartaa. And iyadoo iskaba samirtay oo iska quusatay oo project weyn ka shaqaynaysa ayuunbaa fursad waxa usoo baxday ay dalxiis meel ku tegi karto, tuulo ah oo laakiin xeebi ku taalo, meel very quiet ah. Waana intay u baahnayd oo aad bay projectka uga shaqaysay, way ku daashay. Fursaddii bay qaadatay. Iyada qalbigeeda waxaa ku jirtay sidii eat, pray and sleep kind of thing baa madaxeeda ku jiray. Meelay ku nasatay doonaysa. Dabadeetana subax subxaa ka midaba istiri, bal imika nasatay aade, bal iska soo yaro lugee. Raincoatkeedii yaraabay soo qaadatay, in yaroo dhexana baa jirtay. Bannaankii bay eegtay, roob baa da'ay, cadceeddii baa halkaa ka soo muuqata, reflectionkeedii baa badda ku dhacay, jeegaantii baa lugna kula bannaanka ku taagan tahay, lugna badda biyaha ku dhex jirtaa. It's a beautiful morning, very very quiet. Shimbiro yaryarun juuq juuq mooyaane wax sunqur iyo sanqara male, meeshu waa iska cidla cidla. Way dhaqaaqdo, baddii bay gashay, kabaheedii bay markaa la baxdo, bannaanka meeshii dushii sare kaga tagtay, hoos bay u daadegtay. Niistii markay cabaar ku socotay waxay aragtay raad. Raadkii bay cagaheedii dul saartay, waxay aragtay inay yihiin raad nin oo kale. Way iska lugaysay cabaar. Markay iska sii socotay ayay waxay aragtay muuqaal soo muuqda. Marba qofkii markuu soo yaro dhowaaday Sansaan nin buu la soo ekaaday, inan buu noqday. Marka markay aragtay uu soo dhawaaday, way yaro naxday, qofay taqaanuu la yaro ekaaday. Markaa naxdintii bay yaro bay turunturootayoo suulkay ku dhufatay dhagax soo taagnaa, dhiig baa ka soo booday. Ouch intay tiri bay isqabatay meeshiioo dhulka yaro fadhiisto. Markiiba wuu arkay oo kusoo cararay, wuxuu ku yidhi, "Okay ma tahay? Ma ku caawin karaayo? Dhakhtar baan ahay," buu ku yidhi. "First aid kit baan sitaa," jeebka ugu jirtay. Soo badduu tegayoo koombadiisi biyuhu biyo kusoo qaaday oo uu kaga maydhayo, suulkii buu u qalajiyeyoo wuxuu ugu xidhay bandage. Intii uu u dheeyey meesha, labadoodaba way isdaawanayeen, because labadu waxay isku noqdeen laba qofoo isna garanaya, laakiin haddana way ogyihiin inaanay weligood sarag. Labaduba midba midka kale sawirkiisa ama dee sansaankiisu qalbiga ku sitay. Isna mid iyadoo kalaabuu ahaa oo sideeda raadinaya qofkaa specialka ah. Waxay noqotay sheekadii indhahay naxay aragtidaadii oo ildoogsaday eegmadaadii. Maalintii laga bilaabo 10 cishay dib usii joogeen resortkii yaraa, may kala hadhin. Halkaa kalgacal baa ka bilaabmay. Dee in badan labaduba waay arag bay ahaayeen. Way garteen inay labadii qof ee weligood israadinayay ay ahaayeen. Diyaar bayna u ahaayeen dee wax walba, hadday relationship noqoto, dee guur weliba noqoto. Maalintay sii kala tegayeen, laba diyaaradood bay kala raacayeen. Dee informationkii bay isdhahdeen isweydaarsada. Markay la soo baxeen, midba midka kaluu note u dhiibo, uu yidhi, "Qorkaaga, annakaygan qorayaa." Markay isweydaarsadeen, labadiiba shock bay noqdeen, waayo not only magaalo weyn bay ka wada yimaadeen, New York bay ka wada yimaadeen, taa way ogaayeen. Waxaa cajiib ku noqotay inay isku magaalo degan yihiin keliya maaha, inay isku xaafad degan yihiin oo isku waddo degan yihiin oo isku building daar degan yihiin, oo ay laba apartment oo exactly kala sarreeya ay degan yihiin. Haddana Ilaahay amarkii aanay weli wadda iskaga soo horbixin oo elevators la soo raacin oo xataa taxi maaragtay bannaanka aanay marna kaga wada degin, laakiin ay thousands of miles socdeen, Ilaahay socodsiiyey si ay isu soo helaan. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa marmarka qaarkood wax agtaada ah ayaanad weligaa agtaada yaalla baanad arkayn, waayo Ilaahay subxaana watacaala dee kuma talagelin inaad halkaa ka heshid. Waa sidaynu nidhaahno qabriguma socday, qofkaa socdoo kale, inkastoonay ahayn in lagu matelo sheekadan oo kale. Wax waliba ulajeeday leeyihiin. Waxaa kaloo halkaa ka muuqata dee Ilaahay subxaana watacaala qof walba qof buu sameeyey. Inta aynu noolnahay ee naftu inagu jirto, mar walba qofkii iyo wixii lagugu talagalay waad helaysaa. Waxa uun loo baahan yahay inaad dee camalkeedii la timaadido, howlgalkeedii la timaadido, hiyigeedii la timaadido, marna aanad give up garayn. Dadku markaad qof special raadinaysid ama aanad dadka dadka ku dhacdhaca ahayn ee qof walba iska raaca ee ka raacdiya tolomakana, waxay kuu arkayaan qofkaas wuu qab weyn yahay bay koranayaan. Qab weynidu ma wada xumo, laakiin dee qof dad baa jira aan qab weynayn oonay ka ahayn kibir, laakiin ay ka tahay dee qofkaygii ilaan helo, I'm not gonna settle, iskama raacayo ama isuma qaadayo qof aan ogahay inaanu qofkaygii ahayn, anoo isle qofkaagiibuu noqon doonaa, wuu isbedeli doonaa. Halkaa waxaa ka dhacday inankii inantii, iyadna waxaa ku soo dhacday heestii ahayd haybowanbawan ku haybinaye ku haybshe may hanwaynta. Isagana waxaa ku soo dhacay heestii ahayd nabadey waxaa qaba ninka adigoo nool nimco kula wadaage nebceye abare Dogii nugaaliyo naqa jeceliyaye, naruuroy hadhka ku naste, yaa nuurar cayn, yaa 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 nuurar cayn, siduu nabarku igu yahay. Whatever you do, don't you ever give up. Ilaa iyo sheekadeena dambena, keep searching.